Maxamed Saciid Nuur. Soomaaliya imika waxay ka baxaysaa habkii hore ee ahaa in ay ku jirto arrimaha xagga bini'aadanimada ee gargaarka degdega ah, iyadoo loo wareegayo xagga horumarka in dadka loo hago. Marka sida uu Nisaan sheegay, SomReP waxaa ku bahoobay sideed hay-adood ayaa ku bahoobay wadalad. Sideedda hay-adood waxa ay midowgaa bilaabeen markii ay dhacday macaluushii sanadkii 2011, oo laga bartay arrin soo noqnoqota, oo arrimaha soo noqnoqda ee ay ka mid yihiin abaaraha, fatahaadaha dhaca iyo masiibooyinka kale ee iska joogtada ah, badankoodu ay ka mas-uul tahay isbeddelka cimilada, iyo qaar ay dadku ka mas-uul yihiin oo sida khilaafka iyo conflict oo kale. Marka SomReP waxyaalaha ay sida aadka ah culeyska u saaraysa waxaa ka mid ah in isbeddelka cimilada dadka laga gargaaro oo la qabsigu uu noqdo arrinta ay ujeedada ugu weyn ee culeyska la saaraya ay tahay in dadku ay la qabsadaan, la noolaadaan mushkiladahan masiibooyinka ah ee soo noqnoqonaya. Marka la qabsigu wuxuu ku iman karaa iyadoo oo dadka la siiyo xoogaa gargaar ah, sababtoo ah dadku way yaqaaneen awalba noloshooda sida ay xaaladahan soo noqnoqonaya ula dhaqmaan, hadday abaara tahay, hadday fatahaada tahay, laakiin awooddoodii way ka badatay. Marka waxaa imanaysa in dadka la kabo, xog la siiyo arrimaha, for example, ka digista khataraha oo kale ee SODMA ay ka shaqeyso, gargaarka degdega ah ee lala gaadho intaanay noloshooda dhulka aada ugu dhicin. Marka waxyaalahaas oo kale SomReP waxyaalaha ay tilmaamaha ka bixinaysa baa ka mid ah ay ugu muhiimsan tahay in dadku ay la qabsadaan shocks-ka. Waxa uu Nishaan ka dhawaajiyey in SomReP ay rabto sidii hore si ka duwan in wax loo sameeyo mararka qaar, waxyaala la yidhahdo innovationska, oo waxyaalo badan oo la tijaabiyey oo wanaagsan ay soo kordheen, ay ka mid tahay crowd fundingka, in bulshaduna lacagta bar keento, hay-aduhuna bar keenaan, dowladduna bar ku kordhiso, wax laisku geegeeyey wax lagu wada sameeyo oo cid keliya aanay keenin, si markaa lahaanshihii uu kor ugu kaco. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan yara tilmaamayaa uun in xog ururintani ay joogto noqonayso oo si joogto ah hay-adaha caalamiga ah ay dowladda uga wada shaqeynayaan. Tuulooyinka la tegey, xogta laga soo ururiyey, markaan reportku na soo gaaray aan akhriyey, arrimo aanu ka shaqeynayna baan mar walba soo hor imanaya oo aan arkayay wixii ka soo baxay, maxsuulka ka soo baxay, sida tuulada Dayax ee Jubbaland ee Doolow, tuulada Baydhabo hoos timaada ee la yidhahda Gargaar, oo tuulooyinkan shaqada u tagno ee shaqooyinka ka qabanaynay, oo markaa xogta laga soo ururiyey aad arkayso wixii laga qabtay result ka mida inuu ka muuqdo reportka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan howlwadeennada hawshan ka soo qayb galay ee sawir naga tusay si muraayadaad isku eegeyso ood ka arkayso shaqadii aad qabatay oo tilmaam kale oo ma taqaannaa cid kale ay eegtay ay ka muujinayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.